Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey salaadiinta, ningarboodka iyo waxgaradka beelaha Subeer Awal, waxaana uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka ee maalinta berriya loo ballansan yahay bulshada Somaliland inay codeynteeda u dareeraan. Suldaan Xasan waxa uu si gaara uga codsaday bulshada Somaliland, gaar ahaanna dadka u matalo, inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb galay hadhimo sharafeedkan iyo weliba waxgaradkii, kuwaasi oo dhammaantoodba ugu baaqay bulshada Somaliland in ay taageeraan isbahaysiga mucaaradka.
Anuu xoogagga waddaniyiinta waa la eriiryanayey shalay iyo maalmahan ugu dambeeyeyba. Wax la xidho iyo wax la wanjalo iyo wax been lagu qabto iyo wax haddii ebeedka la shiido iyo wax gaadhi laga burburiyo iyo wax dhibaatooyin noocaasaa jiray. Waxaan idin leeyahay, waar dulqaata, xusbiga mucaaradkii weligiiba dadka wuu xagxagtaa.
Oo ay odhanayaan Cirro iyo calaamadii, iyagoo kor u qaadaya sidaa uu Xasan Shaar sheegay. Waxa weeye dadkeennana guud ahaan reer Somaliland waxaannu leenahay maanta waddanka sida uu yahay iyo halkuu taagan yahay waynu garanaynaa, waa isbeddel doon.
La hadlaynaa beelweynta, ugu horrayn beelweynta Subeer Awal. Waxaannu kula dardaarmaynaa inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Beelweynta Subeer Awal salaadiintoodii iyo odayaashoodii halka fadhiyo oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Hadalku maanta ma badna. Doorashadii horta waxay naga xigtaa saacado yaroo kooban. Waxaa loo baahan yahay qofka muwaadinka ee reer Somaliland, waxaa loo baahan yahay inuu si nabadgelyo ah ku codeeyo, inaan la isriixriixin, in qof walba kaadhkiisa caawa jeebka ku sii rito, safkana si qurux badan loo galo oo turxaan la'aana. Xisbiyada ku tartamaya safka way wada gelayaan. Dadkaasi waa inay dad muddo kala noqdaan oo ay is-ixtiraamaan, si ixtiraam ku jiro oo ilbaxnimo leh. Dadku waa inay safka u galaan. Taa waynu ku wanaagsannahay.
Gaadhsiinaynaa inay beeshaas Subeer Awal 9 jirkeeda iyo 90 jirkeeda inta u dhaxaysa xisbiga Rajada Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay codkooda siiyaan kuna deeqaan madaxweynaha muddada yare qariibkii.
Gaar ahaan dadka aan odayga u ahayn matalaayo, in aanay si wada jira oo aan kala leexleex lahayn ay ugu codeeyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Sidoo kale Subeer Awal iyo Somalilandba waxaan leeyahay, maanta Somaliland hiil bay inooga baahan tahay, maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay, maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Intabana waxa in maadeerayaal suuro gelinaya inaynu ugu hiilino codkeenna.
Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cali. Codka labaad ay siiyaan ururka Barwaaqo ayaynu leenahay. Subeer Awalow, Isaaqow, waxaynu doonaynaa saddexdii dhadhaarba inay meeshay noo wada fadhiistaan.
Isku naxariista dadka waaweyn, kuyuga u horraysiiya, sidaa u kala jilicsan tihiin isugu naxariista. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, kuwa nabadgelyada ku taama noqda, kuwa ilaalinta ee amniga ka shaqeeya noqda, kuwa booliska la shaqeeya noqda, kuwa garab siiya wanaagga noqda. Waxaan ku soo koobayaa inaad maanta aad garab istaagtaan musharaxeenna isbeddeldoonka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaan qaranka fartayna ku badbaadino.
Waa ta aniga ila rafanaysa. Somalilandna weli waxay ku jirtaa rafadkii uu sheegay ee uu Muuse ku sheegay unbuu Muusena la raftay Somaliland.
Dowladdani waa dowlad kulul. Intii ay dowladdani timidba kulayl kamaynu bixin. Waxaan tidhi dowladdani malaha raafcadday leedahay, waa halkii islaamahee. Marka weliba dee waxaynu kaga nool nahay, waxaa la yidhi waraabaha iyo dowladdanba, waraabaha iyo kulmayba talaxumaynu kaga nool nahay.
Waxaa inaga xun Caalamku ama dimuqraadi bay doonaan ama reernimay ku kala baxaan, midna ma nihin. Beenyaynaa isu sheegna, dimuqraadi ma nihin. Haddaynu dimuqraadi nahay, intaynu calanka meel walba ka taagno, inteennaasu reerkaynu ka dhalannay, runtii aynu isu sheegnee, wax fara badan oo daantaa laga samaynaya halkan kama samayn karayno.
Qaldan bay qabataa. Muusena waxaan leeyahay, waxaynu ka eegaynaa ma ninka sandaladiisii weeraray ee ka xishoon waayey ayaa Somaliland xil u haynaya.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Guud ahaan, caam ahaan marka la soo dhaafo, halkan waxaan u soo gelayaa beri waa 13 November, waa 13-kii bisha. Ilaahay idankiisa waxaan bulshada Somaliland o dhan u soo jeedinayaa in nabad lagu codeeyo, wanaag lagu codeeyo, farxad lagu codeeyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, waana doorasho Somaliland ay leedahay oo beeshii caalamka iyo adduunyada oo dhan iyo cadowgeennina ka naxayo, sidiiqeennina ku farxaayo. Nabad ha lagu codeeyo, walaalnimaha lagu codeeyo, deganaanshaha lagu codeeyo baan leeyahay. Jiif caaqilo, cuqaal, salaadiin, ugaasyo, dhammaantood isbeddeldoonka hoggaaminaya. Waxaa kaloo ina ognahay oon u mahadnaqaya dhammaanba baayac mushtarka, ninka goodhida haysta ilaa taajirka. Marka loo codeeyo isbeddeldoonka, waxaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha aynu u allabarinay, u ducaynay, garab istaagnay, ku badbaadinayna Somaliland, waxa uu ballan qaaday gobolka cagaaran 100-ka cisho ugu horreeya inuu qalinka ku duugayo. Anigoo Suldaan Xasana layga yaqaana haddii Alla ka dhiweyna ka soo qaaday.
Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.